Kulankan oo ay magaalada Cadaado ku yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Cadaado ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed kaasoo ka dhan ah madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo shirkii magaalada Dhuusamareeb. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu qeexay in dhammaan xuduudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado, ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa lagu xusay in hadda wixii ka dambeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan dib ugu soo laaban karin gudaha magaalada Cadaado ee gobolkani Galgaduud.
Ay inoo xiran yihiin, islamarkaana aan loo ogoleyn isu socod siyaasadeed iyo mid maamul ilaa inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo qeexaya Galmudug, sharciyadda Galmudug. Labo, in ammaanka deegaanadan ay mas-uul ka yihiin maamuladeena, maamulada deegaanadaas. Saddex, in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan iman soona dhex mari karin deegaanada laga bilaabo maanta. Afar, Galmudug ay tahay lama taabtaan. Gabagabadii, waxaa ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeed in Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Sheekh Shaakir aysan u aqoonsan kulana macaamilin in ay yihiin hoggaanka dowlad goboleedka.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Cadaado ayaa waxaa laga dareemayay guux siyaasadeed tan iyo markii xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug iyo waxgaradka reer Cadaado dhaliileen shirka magaalada Dhuusamareeb. Cabdirashiid Cali Maxamed, Saab TV, Cadaado.